بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Cumdat alaxkaam min kalaami khayr alanaam oo sayid alanaam ayaanu maraynaa, qaybtii u dambeysay, juskii u dambeeyey, ruwacii u dambeeyey, mujalladkii u dambeeyey ayaanu maraynaa. Darsiga nagacaa wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu alaymaan wanuduur, dhaaryaalka iyo nadaryaalka, dhaarta iyo nadarka. Dhaartu waxay tahay, axkaamteeda, shuruudeeda, waxa lagu dhaaran kara iyo waxaanan lagu dhaaran karaynin, waxay ku ansixaysa iyo waxayna ku ansixaynin, iyo nadarka, waxyaalaha qofka nadre looga baahay, wuxuu ku guntami iyo wuxuuna ku guntamaynin, wuxuu mubaax ku yahay iyo wuxuu xaaraan ku yahay, kaasuu ka hadlhayaa baabkan. Waalaslu waa leedahay fiihi nadarka alkitaabu wasunna waalijmaac, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo ijmaacu alculama, culimmada kulankooda, isku waafaqooda intaa uu ku yimaado. Fa ama alkitaabu faqowluhu tacaala waa daliil u ah: laa yu'aakidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakidu bimaa caqadat aymaanukum. Ilaahay idiima qabsanaya, idiima dabagelaya, idiima ciqaabahaya, dembi iyo ciqaab iyo cadaab Ilaahay idinkama keenahayo bilaqwi, waxyaalaha laqwiga, fii aymaanikum. Laa wallaahi, balaa wallaahi, dhaar yacni maaragtaad waxba ula jeedin oo carabkaaga ku dareersaneen oo aan qalbigaaga ka soo go'in, laakiin wixii qalbigaaga ka soo fuqo oo biniya aad ugu dhaaratid, kaa asaga weeye waxa laysu ciqaabay. Aayad kale wuxuu ku leey: walaa tanquduu aymaanakum bacda tawkiidiha, ballan dhaaryaalkiinna ha burina. Aymaantu waa dhaar weeye, xalif weeye, markaad adkeyseen ka bacdi ayuu Ilaahay weli. Xadiidka caawa aanu ka bilaabayna waa xadiidka 55aad, 300 markii aan ka soo gudubnay, 355aad lambarkiisa uu yahay. Can Cabdiraxmaan ibni Samura waxaa laga wariya radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Samura asxaabigaas, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al ilimaarata, madaxtinimo, mas-uuliyad, xildhibaannimo, xil ha weydiisanin, ha codsanin, ha isu sharaxin, ha u tartamin, laaluush ha ku bixinin, guruub ha u aruursanin, safar iyo wixii ha u aadin, hawayeena kaa gelin madaxtinimo, mas-uuliyad, ha yaraata ha weynaad. Laa tas'al, ha weydiisanin, alimaarata, in lagu doortoo madax lagaa dhigto ha weydiisanin. Maxaa yeelay fa innaka adigu in ucdiitaa, haddii sidaa lagugu doortoo lagugu siiyo madaxtinimada, can mas'alati, su'aal xaggeeda iyo codsi iyo sharaxaad aad isa sharaxday, lacag aad ku bixisay, wukilta ilayhaa, adigaa lagu wakaalanayaa. Wax alla waxaad ka heshi faa'iidiya khasaaro adee kugu kooban tahay, adee khaas kugu tahay, cid kula sheergaraynaysa male, walaa Ilaahay xaggiisa xag maaragtay iyaanad kaalmo ka helaynin, cid kugu kaalmeynaysa male. Xilkaa iyo mas'uuliyaddaas aad isu sharaxday oo aad qaadatay, tunki iyo maaragtay wixiga aad deegta aad u ridatay. Laa tas'al, ha su'aalanin, ha weydiisanin, alimaarata, madaxtinimo iyo talo inaad qabatid, hoggaan inaad qabatid, ummad inaad hoggaamiye u noqot, walow laba qof Allah ka yeelay. Fa innaka adigu in ucdiitaa, haddii sidaa su'aashaa daraaddeed lagugu siiyo, lagugu doorto oo xilkaa lagu dhiibo, can mas'alatin, su'aal iyo codsi xaggaaga ka yimaada owgeed, wukilta ilayhaa, waa lagu tala saar, adaa lagu wakaalanayaa. Haa, cid kugu kaalmeynaysa min Allah, Ilaahay xaggiisa kaaga kaalmeynaysa ma jirto. Wain ucdiitahaa, haddii lagu dhiibto, can hayri mas'alati, su'aal la'aan, dadku ay kugu qasbaan ee ku baryaan oo laguu dhiibto adoonan raalli ka ahayn, xilkaa haddii laguu dhiibto, ucinta calayhaa, min Allaahi waa lagaaga kaalmeynayaa, taageeraad ku helaysaa, waa lagugu caawinayaa.
Ilaahay baa kugu caawinayo, Ilaahay baa garabkaaga taagan oo ku caawinayo oo ku ilaalinayo khata iyo mistake iyo gebidhaca iyo xaaraan inaad ku dhacdi iyo cadaalad darre inaad suubisid iyo fujuurnimo inaad la imaadid iyo Ilaahay baa kaa ilaalinhayo. Wa in ucdiitaa, haddii lagu dhiiba xildhibaannimada mas'uuliyaddaas, can hayri mas'alati, adoona codsanin, ucinta calayha, waa lagugu kaalmeynaya, waa lagugu taageeraya, Allah kugu taageeraya. Wa idaa xalafta, haddaad dhaaranaysid, maxalli shaahidku waa meesha, haddaad dhaaranaysid calaa yamiinin, dhaar haddaad ku dhaaranaysid, oo fara'ayta aad aragtid hayrahaa, wixii aad ku dhaaranaysid wax ka bedelan oo ka duwan oo basiidkeeda ah, khayran, wax ka khayr badan, minhaa wixii aad ku dhaaranaysid, fakafir, ka kafaara gudo, kafaara gud iyo ganaax bixi, can yamiinika, dhaartaadii hore ka kafaara gudo. Waati, la imaw, alladii kii huwa khayrun, waxa khayrka ku jiro oo aad aragtay oo ka khayr badan la imaw oo suubi, wixii horena ka kafaara gudo. Waxaa tira Ilaahay waxaan ugu dhaartay, wallaahi billaahi tallaahi, hebel inaanan xariirinayn, inaanan soo dhoweynayn, inaanan u naxariisanayn. Gadaalaa waxaad u fikirtay oo kuu soo baxay inay kuu fiican tahay inaad goosid, inaad xariirisid, inay kuu fiican tahay oo khayr kuugu jiro. Xariiri. Markii hore maxaad ku dhaaratay? Inaadan xariirinaynin, inaadan kaalmeynaynin, inaadan soo dhoweynaynin. Markii dambana waxaad istustay oo kuu soo baxay inaad kaalmaysid, inay faa'iida iyo khayr kuugu jiro kaalmeynta qofkaas. Kaalmee. Dhaartaadii hore inaadan kaalmeynaynin aad ku dhaaratayna kafaara gud waa inaad bixisaa, ama inaad xoraysid qoor, ama 10 beri inaad soonti, maarata inaad ama 10 beri soonti, ama 10 miskiin. Ya. Waa 10 beri wey. Qaar saddex wey jirtaata, waa 10. Ee inaad 10 beri soonti, inaad 10 miskiin quudisid, ama 10 miskiin inaad dhar u iibisid. Haa, dhar inaad u iibisid. Saddexdaa jaanis baa kuu furan: inaad 10 beri soontid, 10 miskiin inaad quudisid, 10 miskiin ama inaad dhar u iibisid, lebis. Taasaa kafaara gudkuu noqonaya, mid ka mid inaad suubisid. Innii anigu wallaahi baan ku dhaartee. Saasuu wa idaa xalafta, haddaad dhaaranaysid, aad dhaaratid, calaa yamiinin, dhaar aad ku dhaaratay, shay aad ku dhaaratid, oo fara'ayta aad aragtid hayraha, wixii aad ku dhaaratay wax ka duwan oo khayrkeeda ah oo basiidkeeda, khayran, mid ka khayr badan dhaartaadii hore, minhaa min aluulaa, fakafir, ka kafaara gudo, can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gudo. Waati, la imaaw, alladii shaykii huwa asagu wa khayrun, khayr iyo baraka ay kuugu jirto, kaa asaga aan la imaw, kaa la imaw. Dhaartii horena kafaara gud suubi oo la imaw. Alxadiidu saadis wa khamsuuna bacda 300. Can Abi Muusa Alashcariy, waxaa la wariyay Abu Muusa Alashcariy Cabdullaahi ibnu Qays, qaala wuxuu yihi, qaala rasul lah sal alay wasalam, Cabdullah rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu wallaahi waan ku dhaartay aniga Nabi Muxammedan, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, laa axlifu, ma dhaaran dooni, calaa yamiinin, dhaar, oo fa araa aan arka hayrahaa, wixii aan ku dhaartay beddelkeeda khayrkeed, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, dhaartaydii hore, ilaa atayt, ama minhaa wixii aan ku dhaartay, ilaa ataytu, waa la imaanayaa, alladii shaykii huwa asagu waa khayrun, ee uu khayr iigu jiro ee baraka iyo faa'iido aakhari adduunyo ay anficaysaa la imaan oo suubin. Wa taxallaltuhaa, tii horena waan ka xalaaltoobahayaa, waan iska dhaqayaa oo kafaara gudkii muxuu kaga xalaal noqonayaa? Kafaara gud inuu bixiyo saddexdii shay waan soo sheegnay. Abuu Muusa Alashcariy Cabdullaahi ibni Qays wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu wuuna wallaahi baan ku dhaartay, in shaa Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ay iga dhacdo, laa axlifu, ma dhaaran dooni, calaa yamiinin, dhaar noocee doonta ha ahaatee, waxaan doonan ku dhaar, oo fa araa aan arko hayraha, wixii aan ku dhaartay beddelkiisa, khayran, wax ka khayr badan, minhaa wixii aan ku dhaartay, ilaa ataytu, waxaan la imaanayaa oo aan suubinayaa, alladii shaykii huwa asaguwa khayrun, khayr uu iigu jiro iyo barako uu iigu jiro yaa suubinhayaa oo la imaanaya. Wa taxallaltu, hadde waa tii waa haddaan soo miisaalinaynay oo inaad yacni maaragtay qof xariirisid, qaraabadaada ama ehelkaaga ama qof bani aadam inaad u xariir, Waxaa tira qof damboo bani aadamaba uma naxariisanayo. Oo waxay tiraa Carabta, waxay tiraa: laa tafcal ilkhayra laa taji'uka shar. Khayr ha suubinin, wanaag ha suubinin, shar isma arkaysaan. Waa caadatu jaahili weeye, maa wax xaqa maaha, wax fiican ma aha, waa mahmaha oo khalad. Shar khayr ha suubinin, shari kuma soo gaaraysa. Yacni waxa weeyaan taas waxa weeyaan khayr oo dhan ha u dhowaani weeyaan, waxaana shar ahayn. Dee haddii khayrkii lagaa reebay, dee shar unbaa beddelkiisii galahayo. Khayrkii beddelkiisa waxaa soo fadhiisanaya shartii baa soo fadhiisanayso. Marka waxaas wax bannaan ma aha. Mahmahyada qaarkood waa wax maaragtay Alla kaa fogeynayo weeyaan, saas weeyaan. Marka inaad khayr suubisid iyo inaadan suubinin, mar kastaba adiga qofka la dulminayo adiga ahaw. Ka wax dulminayo oo daalimka ha ahaanin, madluum ahaa weliga. Qofka la dulminayo adi ahaw. Qofka wax dulminaya daalimka ahaanin, madluum ahaw. Ka la dulminaya adi ha ahaado, ka wax dulminaya ha noqonin oo daalimka. Kan la goonaya adi ahaw, ka wax goonay. Oo Nabigu wuxuu lehy: sil man qatacak. Qofka ku xariirkaaga jaro oo ku gooyo xariiri. Qofka ku xariiriyo in la sii xariiriyo waa zaa'id, abaal gooni iyo wixii gooni ah wuu kugu leeyahay. Laakiin waxaa nala amray qofka ku jaro in la xariiriyo. Sil man qatacak, qofka ku jaro xariiri, ha goonin, ha goonin. Ilaa ataytu, waa la imaanaya, alladii shaygii huwa asagu waa khayrun khayr wataxalaltuha, waa ka xalaal noqona. Maada yustafaadu min alxadiiayn? Labada xadiid ey karaahiyatu talabi alimaara, madaxtinimo, xilnimo, in wuxuu doonaba ha ahaadee, ka ugu sarreeya ka ugu yarintii u dhaxaysa inaad isu soo sharaxtay, karaahanimadee diidda la diiday. Waalmuraadu biha alwilaayaatu wey iyo walwadaa'ifu kullaha iyo walxirsu calayha in lagu dadaalo, bima jaa can inabi sal alih wasalam, wa huwa man ibtaqaa alqadaa wa sa'alahu, xukun qofkii su'aasho oo baadi goobo oo weydiiso, wukila ilaa nafsihi, naftiisaa loo wakaalay. Waman ukriha calayhi, qofkii lagu ikraaha, anzala Allaahu malakan yusadidu. Qofkii lagu qasbo oo xoog loogu dhiibto, ama waan ku habaanaynaa, ducaya habaar mid qaado, ee niyaho oday noo noqonna hoggaamiyey, oo sidaaseeyo loogu qasbo oo loogu dhiibo xilkaas, ma Ilaahay malag lagu soo diraya oo sawaabka waafajiyo, xaqa waafajiyo. Alxadiidu saabic wa khamsuuna bacda 300 can Cumar ibni Khadaab radi allahu canhu amiiru lmu'miniin qaala Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu sal alla alih wasalam: ina Allaha Ilaahay yanhaakum, wuxuu idiin nacay, wuxuu idinka reebay, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiin inaad ku dhaarataan. Waa kaan aabbahay waaya, waa kaan aabba la'aan igu dhacdaa, waa kii aabbahay Alla qaada. Waxyaalaha inaad tidhaahdaan ayuu idin nacay oo Alla idinka xarrimay. Ina Allaha Ilaahay yanhaakum, wuxuu idinka xaaraantimeeyey oo uu idinka reebay, an taxlifuu, maxaa yeele shirki bayba soo gelaysaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, biasmaa'i aabaa'ikum, bifaqdi aabaa'ikum, aabbayaalkiin magacdooda amaa waayidooda iyo geeridooda inaad ku dhaarataan. Waa kuwa aabbahay dhintaa, waa kaan aabbahay waaya, waa kii aabbahay balaaya ku habsataa, waa kuwa aabbahay sidaa noqdaa, yaa aad ku dhaarataan ayuu idinka. Walimuslim: faman kaana xaalifan, qof alla qofkii raba inuu dhaarto, falyaxlif, ha dhaarta, billaahi, Ilaahay ismigiisa iyo magaciisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa ha ku dhaarto, Allah ha ku dhaarto. Qofkii raba inuu, qofkii doonaya inuu dhaarto, falyaxlif billaahi, ey biasmaa'i illaahi, bisifaatihi ha ku dhaarto, ow liyasmut, waxba yuuna dhaaran hadduuna Alla ku dhaaranaynin, yaa ha aamus. Intuu wax kale ku dhaaran lahaa, shib ha yidha, afkiisa dabool ha saaro. Wa fii riwaayati qaala Cumar wuxuu yidhi: fawallaahi waan ku dhaartee, maa xalaftu, ma dhaarani, bihaa, dhaartaa ayada, mundu samictu, aan maqlay rasul sal alih wasalam, maalintaa rasuulkaan ka maqlay nahyigaa laga soo bilaabo, yanhaa canaa, asigoo dhaarta Ilaahay kayrkii lagu dhaarta nahyinaya, maalintii aan maqlay laga soo bilaabo, daakiran, anoo u bareerihayo oo kas iyo maag camdi u dhaaranaya, amaa daakiran madbiiri waa leeday anoo naftayda ka sheekeenhayo, walaa aatiran, anoo qof kale hebel baa waxaa ku dhaartay iyo hebel baa saa yidhi iyo hebel baa aabbihii ku dhaartay iyo hebel baa maanta waxaa ku dhaartay iyo Anoo ka sheekeynaya ee yacni xaakiyan, anoo ka qisoonaya oo ka sheekeynaya, history ahaan uga sheekeynaya, xaakiyan anoo ka qisoonaya oo ka warramaya, can hayrii, hayrkay anoo ka warramahaya, annahu xalafa inuu dhaarto hayrkay bihaa, Ilaahay hayrkii inuu ku dhaarto ama aabbayaalkii inuu ku dhaarto ama wax kaleeto. Walaa aabbaa lagu dhaaranaynin, walaa owliyaa lagu dhaaranaynin, walaa nabi baa lagu dhaaranaynin, walaa malag baa lagu dhaaranaynin, walaa kac baa lagu dhaaranaynin, walaa cir iyo dhul baana lagu dhaaranaynin. Wax lagu dhaaranaya ma jirto aan Ilaahay ahayn oo la ogol yahay. Waxayna ku timid Cumar ibnu Khadaab, xadiidka wuxuu ku yimid iyaa aabbihii ku dhaaran jiray, markaasaa iyo maaragtay sababtiisuu ku yimid xadiidku. Laakiinse waxa weeye waa caam oo qofka laysa alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bilcumuum weeyaan. Sababtee waxa aayadda ku soo degta maa xadiidku ku yimid amaa nahyigan ku yimid amaa ibaaxadan qof khaas kuma aha, qof sababtiisa ku imaan, laakiin marka dambe xukunkiisu caam uu noqonayaa. Can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu amiiru lmu'miniin qaala, Cumar wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha Ilaahay yanhaakum yaa ayuha almu'minuun, yaa ayuha almuslimuun, Ilaahay wuxuu idinka reebaya, idinka xarrimaya, an taxlifuu inaad ku dhaarataan biaabaa'ikum aabbayaalkii. Walimuslim: faman kaana xaalifan, riwaayad Muslim uu wari, qofkii dhaaranhayo falyaxlif billaah, Ilaahay magaciisa ha ku dhaarto, ow liyasmut, ha iska aamuso. Wa fii riwaayat qaala Cumar wuxuu yidhi: fawallaahi waan ku dhaartee, maa xalaftu dibdam uma dhaaranin, bihaa Ilaahay hayrkii kuma aanan dhaaranin iyo aabbayaalkii, mundu goor laga soo bilaabo, wakhti laga soo bilaabay, siin laga soo bilaabo, samictu aan maqlay rasuul Allah, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay nahyigan yanhaa canhaa, asaga oo reebahaya oo aan ku dhaarana Ilaahay kayrkiisa, daakiran anoo u qastihayo maaragtay weligay kuma dhaaran iyo hilmaam, daakiran ey can nafsi, naftayda anoo ka sheekeynayo amaa u bareerayo, walaa aatiran anoo qof kale ka sheekeynayo oo hebel baa hadda kore waxaa ku dhaartay amaa maanta ku dhaartay ama hebel baa waxaa ku dhaartay, maaragtay naftay iyo naftadowna maaragtay kama sheekeenin, mana ku dhaaranin, qof ku dhaartayna kama sheekayn. Yacni xaakiyan anoo maaragtay ka warramaya oo ka qisoonaya can hayri kayrkay wax kale inuu ku dhaartay, annahu kayrkaasu xalafa bihaa inuu dhaartan Ilaahay kayrkii lagu dhaaranayo uu ku dhaartay, anoo ka sheekeynaya, anoo naftayda ka sheekeynaya, midna weligay Ilaahay kayrkii inaan ku dhaartay maalintaa laga bilaabo ama qof kale Ilaahay kayrka iyuu hebel ku dhaartay anoo leh midna laygama maqlo afkayga. Maa laa yastafiidu min alxadiid taxriimu alxalf, dhaarta xaaraannimadeeda bilaabaa'i aabbayaalka lagu dhaar, liannahu alaslu weeye fi nahyi, nahyigaa waa asal, wanahyu waale can alxaliif bilaabaa'i lagu dhaar caamun, wuxuu caam u yahay likulli shayin, shay kasta oo Ilaahay ka soo haray oo dhan laguma dhaaran karo. Oo falaa yaxilu ma bannaano limakhluuqin makhluuq in lagu dhaar, kaa'ina man kaana wuxuu doono noocuu doono ha ahaado, an yaqsima inuu dhaarto malfiina waale oo yaxlifa uu dhaarto bikayri illaahi jalla wacalaa. Ama Allahu Ilaahay miyaa subxaanahu wa tacaala fala wuxuu leeyahay an yaqsima inuu dhaarto bimaa shaa oo min makhluuqaati makhluuqaadkiisa ka mid. Ilaahay hadduu rabo qur-aanka wannamli wuu ku dhaaranaya, walleyli waashamsi waalqamari waaduxa, wax kastuu Ilaahay makhluuqiisa ku dhaaranaya oo asagu abuuray ayuu ku dhaaranaya. Laakiin annaga waxaan Alle ahayn oo aan ku dhaaran karno oo noo bannaan ma jirto. Laakiin Ilaahay wax alla wuxuu doono ayuu ku dhaaranayaa. Ashaanuu doono oo dhan makhluuqiisa wixii uu asagu abuuray ayaan ku dhaaranaya. Washamsi qoraxdii baan ku dhaarta waa la leeyahay, waalqamari dayaxi, waduxaa barqadii, wanajmi xidigii, wax kasta yuu ku dhaaranaya Ilaahay. Alxadiidu 58 bacda 300. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakrin radi allahu canhu can nabi sal ly wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, nabi Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Daawuud, calayhimaa iyo calaa Sulaymaan wa abiihi Daa'uud labadoodaba assalaamu nabadgelyo Allaha korkooda yeela. Sulaymaan iyo nabi Sulaymaan iyo nabi Daawuud oo wiil iyo aabbiya labadoodaba nabadgelyo korkooda ha ahaatee. Wuxuu yidhi nabi Sulaymaan: wallaahi waan ku dhaartay la atuufanna dawaafaa oo dawaafaa oo ku wareegaa oo ku wareegaa alleylata caawo calaa 90 imra'atan, 90 naag, 90 naagood ayaan caawa isu marahayaa oo jimaacahayaa, u galmoonhayaa oo la seexanhaya 90. Lawallaahi, laamta laamu qasam iyo nuunu tawkiid baa laisku xariiray. Lawallaahi la atuufanna, lawallaahi la atuufanna, Waan awaafi, waan ku wareegi oo waan isu soo wada cagtaa soo wada marinaya hal habeen gudaheeda, alleylata caawadan, calaa 90 imra'atan, 90 haween oo asaga uu qabay. Diintooda xilligaas sharcigoodaa u banneynaya 90 inay guursadaan. Yaa way naga xoog badnaa, waana naga xoog badnaa, Ilaahay awood uu siiyey. Calaa 90 imra'atan, 90 naagood. Talidu wayna dhali doontaa, caawaan isu wada mara, caawayna wada uur qaadahayaan. Talidu way dhali doontaa kullu imra'atin, haweenay kasto oo minhunna 90-kaa ka mida, ghulaaman, weliba gabar ma dhalaysee wiil bay dhalaysaa. 90-kooduba 90 wiil, mid kastaba wiil bay dhalaysaa. 90 wiil ayaa hal habeen ama hal maalin wada yaa wada uur galihayo, haddana wada dhalanhayo. Yuqaatilu waa dagaalamayaa mid kastana fii sabiilillaahi. 90-ka wiilna dhammaantood waxay noqonayaan mujaahidiin, dagaalkii galihayaan. Litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Qabiil iyo calan iyo waddan iyo gobolaysi iyo magac iyo reer hebel midna u dagaalami mahayaan, iyo garaado iyo dallacsiin iyo mishaar midna u dagaalami mahayaan, iyo xisbi. Waxay u dagaalami hayaan litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, diinta Ilaahay inay sare noqoto oo wax kastaba ayadoo ee ayada hoos yimaadaan oo ayadu xukunto, taasay u dagaalami hayaan wiilashaas. Yuqaatilu waxay u dagaalamayaan 90-kaa wiil fii sabiilillaahi, jihaadka Ilaahay, diinta Ilaahay, waddada Ilaahay, xaqa Ilaahay yay u dagaalamayaan. Faqiila lahu, qof la joogay, amaa biariiqati waxyi amaa malag, amaa qof markaa maqlaya markuu dhaaranayo la taagnaa, amaa malag, labadaba waa macquule, ayaa u yidhi: qul in shaa Allah, Nabi Sulaymaanow, in shaa Allahu raaci. Hadduu Ilaahay yidhaah caawa 90 naag baan isu maraya, insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaah 90 wiilna way dhali hayaan, in shaa Allahu raaci. Walaa taquulanna lishay innii faacilu dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Waa Ilaahay u leeyahay an yashaa Allahu. Qul waxaa tiraa in shaa Allahu dheh. Falam yaqul, ma odhanin Nabi Sulaymaan in shaa Allahu, ma raacinin, ma ku darin dhaartiisa. Fataafa bihinna, siduu yeelay, siduu uu ku dhaartuu suubiyey oo 90-kii hal habeen uu isu wada maray haweenkii oo dhan. Falam talida ma dhalin minhunna 90-kii haween ilaa imra'atun, hal haweenay mooye, waaxidatan oo keli ah, taasoo ayna dhashay nisfa insaani, insaan qof haafkiis, cunug haafkiis, jeexiis, oo hal lug iyo hal gacan ay eber yihiin, hal lug iyo hal gacan uu leh oo haaf tiina. 89-kii kale dhuusana calooshooda ma gelin, wax kale iska dhaaf. Hal xabbaa iyaa cunug jeexiisa iyaa qaaday, tiina maxaa dhashay? Cunug haafkiisa. Waa asagoo calooshooda ku jira aad mood in la kala jeexay, istaroo ku dhacay aad moodid, dhibaato uu la soo baxay iyo murug. Maxaana koos kareeyey? In shaa Allaahudii uu ka tagay. Marka wax kastoo aad qabanayso o aad ku dhaqaaqaysid oo khayr ah, wax shar oo xumaan oo macsiya insha Allahu ma dhehaysid oo dembi ah, laakiin wixii khayr ah waa inaad insha Allahu raacisa daa'iman. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulku wuxuu yidhi, low Nabi Maxamed wuxuu yidhi, low qaala hadduu odhan lahaa Nabi Sulaymaan in shaa Allahu, hadduu raacin lahaa, lam yaxnath, ma gifeen wixii uu ku dhaartay, amaa lam yaxnath, ma dembaabeen oo kafaari iyo wixii ma waajibsadeen, kuma waajibteen, dembi kuma uuna dhaceen. Waxaa dembi ku riday, guulla'aanna ku riday, in shaa Allah uu ka tegey. Wa kaana daalika wuxuu ahaa, wa kaana wuxuuna ahaan lahaa daalika dhaartiisa in shaa Allaahudaas, ereyga oo insha Allaahu darakankii ku gaaro oo ku haleelo lixaajatii dantiisa, goolkiisa uu ku gaari lahaa, dantiisa, muraadkii uu lahaa oo 90 wiil inay u dhashaan. Muxuu ku gefay oo ku waayey? Insha Allahudii uu ka tagay oo awooddiisii iyo xooggiisii iyo Wixigiisa uu isbiday, uu isu bogay oo insha Allahdii uu ka tagay. Marka waxaan Ilaahay u kaalmaysanin weligaa kuma guulaysanaysa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxuu yidhi: low qaala, hadduu odhan lahaa Nabi Sulaymaan, hadduu dhihi lahaa markuu dhaaranaya, hadduu raacin lahaa uu dhaaranaya inshaa Allahu, lam yaxnad, dembi kuma uuna dhaceen, ma dembaabeen oo kafaarihi waxaa kuma waajibteen. Wa kaana wuxuuna ahaan lahaa daalika arrinkaas wixii uu ku dhaartay darakan kii uu haleelo lixaajatihi dantiis. Amaa daalika inshaa Allahu laa la amro uu qaadan waaye, darakan wuxuu ku haleeli lahaa oo ku gaari lahaa lixaajatihi dantiisa, ujeeddaduu lahaa oo 90 wiil inay u dhashaan. Qowluu yidhi, qiila lahu, waxaa loo yidhi: qul in shaa Allahu, yacni qaala lahu malag, malag baa in shaa Allahu dheh ku yidhi. Malag ayaa yidhi in shaa Allahu dheh. Malagii uu ka diiday Nabi Sulaymaan, ma yeelin warkiisa, ma dhegaysanin, uu ka diiday, uu ka diiday, uu ka diiday, uu ka diiday. Ee hadduu dhihi lahaa uu ku guulaysanaa. Alxadiidu 59 bacda 300 can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuuna Cabdullaahi bni Mascuud, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: man xalafa, qofkii dhaarto, calaa yamiinin, dhaar sabrin, dhaar oo maxaa ku dhaaya xabsi ku ridno. Asabru yacni alxabsu weeye luqa ahaan, xabsi uu ku gala, amaa mid adduunye amaa mid aakharo. Ama asabr qofkii sabirsiiso xaqiisii uu uga sabro, uu kaga sabrahay oo ka sabirsiinaysa ku dhaarto. Man xalafa, qofkii ku dhaarto, calaa yamiinin, dhaar dusheeda, dhaartaasoo yamiintaasoo sabrin, saaxiibkeeda xaq, saaxiibka xaqiisa ka sabirsiiso, dhaartaasoo yaqtadacu biha uu ku koosanayo, ku qaadanayo, ku koosanayo, ku hantinayo, maala mur'i muslima, qof muslima hantidiisa, xoolihiisa qofkii ku dhaarto, huwa asaguna fiihaa, dhaarta ayada, faajirun, faasiqnimo iyo caasinimo iyo Alla ka fogaasho uu kala kulmahaya dhaartaas oo Ilaahay ay ka fogeynayso dhaartaa beenta uu ku dhaaranayo oo faajirnimada. Laqiya Allaha yowma alqiyaama, Ilaahay uu la kulmahayaa maalinta lis abaal manaya, day of judgmentiga. Wa huwa Alle calayhi, qofkaas beenta ku dhaarta, beenbeenna xaq islaameed inuu ku qaato bani aadam ku dhaarta, wa huwa Alle laqiya Allah, Ilaahay kuu la kulmaya, wa huwa Alle calayhi qofka qadbaanun uu caraysan yahay, uu caraysan yahay ayuu Ilaahay la kulmaya. Wa nazalad, waxaana ku soo degtay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamana qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira walaa yukallimu Allah walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ina aladiina wixii kuwii yashtaruuna ku bedel qaadanaya bicahdillaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo diintiisa, iyo wa aymaanihim, dhaaryaalkooda, hamanan qaliilan, lacag yar oo adduunya, adduunya intee doontaba ha la ekaad, nolosha adduunyada iyo raaxada adduunyada waa qaliil. Ilaahoo malyuumaad balaayiin ha ahaato waxa aad dhaartaa ku qaadatay, cindallaahi waa uu qaliil, waa uu wax yar, waa waxaan qaymo lahayn. Can Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar sabrin, calaa yamiinin, dhaar sabrin oo qofka xaqiisii uu uga sabro, qofkii xaqa lahaa yaa beenbeen ugu dhaarto, waxaad tira waxaan anigaale, wallaahi billaahi tallaahi waxaan anigaale, xaqiisii waa duusiis. Marka qofkii aad saa ugu dhaaratay, qofkii xaqa lahaa adigii dhaartaa lagu xukumahaya oo been sidaa ku dhaartay, qofkii maanta xaqiisii uu ka sabray, marka waa ka sabirsiisay, dhaartaad dhaaratay ayuu kaaga haray, xaqiisii wuu taa kaaga sabray oo uga go'ay wey ood ku duusiisay. Saasaa sabarka laga wadaa. Ama maye, sabriga xabsi baa laga wadaa oo dhaartaaseeyo aakhir ina cadaabka xabsi uga dhigaysaa oo uu ku galahaya, halkaasaa lagu xabaasaya. Oo sabarkaa sidiisaba luqa ahaan Waxaa la yidhaha alxabs waa la yidhaha, xabsi baa la yidhaha. Waa xabsi luqa ahaan sabir. Yaqtadicu wuxuuna ku goosanayaa bihaa dhaartaas maala min muslimin, qof muslima xoolihiis ayuu dhaartaa beenta ah ayuu kaga sabirsiinayaa oo kaga xoogihaya been intuu ku dhaarto. Wahuwa asaguna fiihaa xoolaha uu ku dhaaranaya amaa dhaarta faajirun uu Ilaahay kaga fogaanaya, caasinimo iyo faasiqnimo uu Ilaahay agtiisa kala kulmahayo, kaga faa'iidaysanayo. Laqiya Allah, Ilaahay buu la kulmahayaa, wa huwa alle calayhi qofkaas sidaa ku dhaartay qadbaanun, Ilaahay wuu cadhaysan yahay. Wanasala markaasay aayadda soo deg lagu sii canaananayo, waciid iyo cadaab baa loogu yaboohay oo aliim. Ilaahay mana la hadlahaya, dunuubtiisana ma ahirayo oo ma dhaafayo, walaa yusakiin. Muslim baa layidhi hadduu mucaahad yahay iyo hadduu dimi yahay iyo hadduu mu'taman yahay waa la mid, oona gaal xarbi uuna ahayn. Mucaahadka iyo dimiga waa gaalka muslimiinta ku dhex nool oo dowladda muslimiinta ku hoos nool oo canshuurta laga qaaday, jizyada laga qaadahay, oo hoostaada ku nool. Haddii xoolihiisa laga qaado, dhaar beena sidaa xoolihiisii looga qaado, ma ku dhaaran karta qof dhimmi waa gaal intaa jira oo muslimiinta ku hoos nool ama mucaahad heshiis iyo waawaan muslimiinta la galay ama dhimmi oo muslimiinta oo maaragtay ee maskaxdii waxay ka haystaan ama ammaan la siiyey, intaba xoolahooda maaragtay ma dulmin kar, beenbeen kuma qaadan kar, uguma dhaaran kar. Muslimkii wuu la xugun noqonaya. Maa laa yustafaadu min alxadiid taxriimu akhdi amwaali innaas, dadka xoolahooda in la qaato xaaraannimadeeda, bidacaawi dacwooyin alfaajirata oo faajirnimo daacada Ilaahay looga fogaanay, iyo walaymaani dhaaryaalo alkaadibata oo beene. Wa huwa min kabaa'iri dunuubi, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay dhaarta been lagu dhaaranaya, xaqdara lagu dhaaranaya, lianna maa yataratabu calayh qadabu alxaliim, waxaa ka ratibaya oo ka dhalanaya Allah xaliimka caradiisa jalla wacalaa kabiirata. Ataqyiidu bilmuslimi, muslimka lagu qayday, min baabi tacbiiri bilqaalib, waa sida badan, yacni qaaliban majoritigaa laga hadlaya muslimka waxaa loogu qayday, wa ilaa fa mithlu adimiy waa ka mid, walmucaahid baa ka mid, dimigii iyo mucaahadkii iyo yaa muslimiinta la xugun noqonaya. Alxadiisu 60 bacda 300 can ilashcas ibnu Qays qaala wuxuuna kaana baynii wa bayna rajulin, ani iyo nin waxaa naga dhexeeyey khusuumatun morom, xoogaha dood oo morom ah, khilaaf fii biirin, ceel baan isku qabsannay. Riwaayad kalena beerte iyo dhehaysa. Kaana waxaa ahaaday buuri Ashcas ibnu Qays baynii wa bayna rajulin, ani iyo nin, khusuumatun morom, khilaaf, dood, fii biirin, ceel aan isku qabsannay, anaa le iyo anaane. Faqtasamnaa, dooddii waxaan isula tagnay waan u gudbisannay dacwadii ilaa rasuula, rasuulka Ilaahay yaan isula tagnay, asagaana kala saarayna keen baana. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi shaahidaaka Ashcas ibnu Qaysow, uxdur, soo xaadiri, shaahidaaka, laba nin oo markhaati amaa nin iyo laba naagood, laba haweena soo diyaari oo ceelkan inaa adu leedahay kuu markhaati furo oo witness oo amaa yamiinu haddaana markhaati haysanin asagaa kuu dhaaranaya, waa laguu dhaarinhayaa. Dhaaraana leeya ceelkan inuu ninkanu inuuna lahayn oo adu aad leedahay. Hadduu dhaaran waayo adigaa dhaaran, adaa ceelkii qaadan. Hadduu dhaarto oo yidhaa beentu weeyaan, gardarru igu haystaa, wallaahi bilaahi anigaa ceel kale, markhaatina aad haysanin, dee waad baxaysaa. Hadduu laakiin cabsado kii ceelka lagu haystay, adaa dhaaranaya, waa lagu xukumaya. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi uxdur, soo xaadiri, shaahidaaka, labadaada markhaati inaad ceelka leedahay kuu markhaati furay Ashcas ibnu Qaysow.
Oo yamiinu ama asaga dhaartiisaad ku qancaysaa. Qultu waxaa idhi: idan yaxlifu walaa yubaali. Rasuul Allow, ninkan ma garanayside, waa nin Ilaahay xarkihiisa furtay oo faajir ahoo faasiq ahoo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo uu dhaaranayaa, wuxuu lahayn buu ku dhaaranayaa, dhaartiisana anu ma aaminahay. Qultu waxaa idhi: idan maadaama anu laba nin oo markhaati aanan helaynin, haddii dhaartu asaga lagu wareejiyo dhaaran la yidhaah, yaxlif uu dhaaranaya, walaa yubaali, mana u aabbayeelay, dan iyo muraadkamane waxa beenta uu ku dhaaranaya, baalluhu jaree uu dhaaran. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: haddaba man xalafa, waa digniin weyn, qofkii dhaarta calaa yamiini sabrin, dhaar oo qofka xaqiisa looga sabir siinayo qofkii ku dhaarta, yaqtaticu bihaa maala mri'in muslimin, qof muslima maalkiisana inuu ku qaata rabo, ku xalaaleysto oo ku qaato, huwa asaguna fiihaa dhaartaa faajirun, faasiqnimo iyo caasinimo uu ka dhaxlay, ka faa'iidaayo, uu Ilaahay kaga fogaanayo, daacada Ilaahay uu kaga fogaanayo, laqaya Allah, Ilaahay uu la kulmaya, wahuwa Ilaahay calayhi qofkaas beenbeenta ku dhaarta oo xaq islaameed sidaa ku qaata qadbaanu qiyaama, asagoo Ilaahay uu caraysany uu cala la sugin ayuu Ilaahay la kulmaaya, asagoo Ilaahay uu caraysany uu la kulmaaya. Markaa uu ninkii wuxuu yahay: Rasuul Allow, haddeeba saa sheekadu tahay, ceelka asagaa leh, asagaaba u qoray marka isagoo waxba la dhaarinin. Haa, Ashcad ibnu Qays runtii weeyaane, ceelka isagaa leh, u xukun. Sidii iyuu uga haray. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, sabrin, oo xabsi gelinaysa sababtee dhaarta ku dhaar daraaddeed uu naar ku galayo, naar dhexdeeda maxbuus uu ku noqonayo, amaa saaxiibkeeda xaqiisa dhaartaa daraaddeed uu uga sabrayo, uga harihayo oo looga duulsiinayo, yaqtaticu uu ku goosanayo, ku qaadanayo, bihaa dhaartaa sabrka, maala mri'in muslima, qof muslima xaqiisa, huwa asaguna fiihaa dhaartaas faajirun, daacada Ilaahay uu kaga baxay, laqaya Allah, Ilaahay uu la kulmaa, wahuwa Ilaahay calayhi korkiisa qadbaanu uu calaysan yahay, uu xanaaqsan yahay. Marka lama oqolo, lama oqolo. Ana albayinata cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Laba qof hadday isqabsadaan oo qof kitaabkaad ku qabsataan, kutubkan anigaa leh, ka kalena uu yidhaa maya, ani malihi, aniga kitaabka sheeganayo oo anaa le aad dhehaysa, oo qofka ku qabsaday, laba markhaati baa lagaa rabaa. Kan kugu inkirayo adigu malihida idhaaf kulena, dhaar baa laga rabaa inuu dhaarto haddii adi markhaati aad waydo. Saas weeyaan, xadiis laftigiisaaba sidaas aha. Waa sidaas weeyaan, waa sidaas. Hubuutu alxaqi baa lee bishaahidayn, xaqu wuxuu ku sugnaanayaa laba qof oo markhaati in la hela. Fain lam tuujad albayinatu, markhaati haddaan la helay, cinda almuddaci, ka wax sheeganayo, facala almuddaca calayhi, korkiisa waxaa alyamiinu dhaar. Taxriimu yamiinu alqumuus, yamiintan ilaa yamiinu alqumuus, wahiya alkaadibatu, waa midda beente, allatii yuqtacu biha xaqa hayri, qofkana xaqiisa uu ku qaadanayo. Wa annaha min alkabaa'iri dunuubi, kabaa'irta waaweyn bayee beentu ee ka mid tahay dunuubta kabaa'irta ee waaweyn, allatii tucradu saaxibaha liqadab illaahi wa ciqaabi, u bandhigaysa caro Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay. Beenta kaadibada yamiinulqamuus maxaa loo yidhi? Saaxiibkeeda naartay dhumbinaysaa, naartay ku ridaysaa. Naartaa beenta uu ku dhaartay ayuu xaq ugu yeelanaya inuu naarta galo, jahannamo ayaa la dhumbinaya. Alxadiisu 61 bacda 300 can Haabit ibn Daxaaq Alansaariy annahu Haabit baayaca, wuxuu la mubaayacooday rasuula, rasuulka Ilaahay buu heshiis iyo cahdi iyo ballan kula galay taxta shajarati, shajaratu Ridwaan weeyaan. Waa markii asxaabtiiyo nabigu intay ee Xudaybiya ee yimaadeen, ee yidhaahdeen Quraysh, ee yidhaahdeen sanadkan ma soo cumraysanaysaan, xaramka ma soo galaysaan, meeshiinna ka laabta. Markii dambana nabigu asxaabtiis ku yaroyna waa naloo diidaye, xoogna kuma geli karne eh, Kacbadii waata way noo muuqataa eh, aan meesheenna ka laaban. 490 kilomitirna ee soo lugeynaya 9 beri ee Madiinaiyo meeshaan ee dhexda ku soo jireen, soo lugeynayeen.
Markaas asxaabtu waxay yidhahdeen, magaalada inta noo jirta annagoo xaramkii u jeedna, Kacbadii noo muuqata, miyaa meesha ka laabanaynaa? Markaas wuxuu yidhahda, meeshiina ku xalaala noqonayna annagoo cumraysanoo Kacbadii tawaafnay oo Safiya Marwa dhexdooda sacyinee noola mid tahay, ajirkii waan helaynaae aan xalaal noqonoo aan laaban. Asxaabtii way isxumeeyey, timaha iska xiira oo qofkii hadiyo wadana hadiyada ha gowraco, ma dhici karta way yidhaahdeen. Way ku qanci waayeen. Nabiga markuu ay qanci waayo wuu isxumeeyey, moraalkiisaa si kala noqday, dismoraal buu noqday, niyajab baa ku dhacay. Asxaabtii way dhagaysan waayeen warkan uu u sheegay nabigu. Nabigu madoobaado, wejiga ka madoobaado oo murugsan bay aragtay Ummu Salamo oo la socota xaaskiisa. Markaasay, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri rasuul, markaasay tiri, maxaa la murugsan? Markaas waxay anigoo fooqa sabci samaawaadna liga soo aaminay oo Ilaahay soo diray oo Ilaahay aaminay dacwadiisa iyo diintiisa uu ii aaminay ii dhiibay, yaa dadkii la ii soo diray oo weliba i rumeeyey ayay weli igu kalsoonaan la'yihiin oo warkayga dhagaysan la'yihiin oo i maqli la'yihiin. Maxaanan u xumaanaynin oo aan u murgaynin? Markaasay tiri, taas waa easy, wax weynba ma aha, big deal ma aha, waa wax la xallin kare. Markaasuu, see lagu xallinaya? Adi xoolaha gowracoo gowraca oo timaa iska xira oo maad amri oo may diidi. Haa, adigu bilow sheekada, adi bilow. Markaad adi bilowdi ayagaa hoosha ku dhaqaaqi doone. Ma saas ahaa? Xallaaq ugu soo yeera, wuxuu yidhi, timaa iska xir, iga xiir kaale oo neefkaana gowrac. Markay arkeen sida Umu Salama sheegaysay way ku daateen, way boobsiiyeen ayagu. Markuu asagu u bilaabay, haye, waxaan kuu sheegay arag bay tiri, waxaa wax weyn ahayn baa wax weyn ka dhigaysay. Haa, waa meesha hadda loo daliishada haweenku yacni madaxweynenimo uu mooyaane wasiirya xubno kale way qaban karaan. Meelaha loo daliishaday ka mid tahay. Umu Salama ra'yigaa soo jeesay radia Allahu canhu. Alxadiisu 61. Marka sanadkaasay ahayd raggii marka geedka hoosteeda heshiiska kula galay ayuu ku jira Thaabit ibnu Daxaak Alansaari, annahu baayaca, wuxuu mubaayaco la galiya cahdiyo heshiis agreement promise Rasuul sal alay wasalam taxta shajarat baycatu Ridwaan. Wa anna Rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi, man xalafa, qofkii dhaarto, calaa yamiinin, dhaar qofkii ku dhaarto, bimillati hayri lislaami, diinta islaamka diinaan ahayn qofkii ku dhaarto, diin aan diinta islaam ahayn, diinta islaamkaan ahayn asaga oo muslima qofkii ku dhaarto, kaadiban, weliba si oo been sheegahayo, mutacamidan, u bareerahayo kas iyo maag, fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Asagoo muslim hadduu yidhaa haddaa waxaa iyo waxaa sameey, ama hebelo haddaad waxaa iyo waxaa sameyn wayd, cunugiisa oo kale ku leeyahay ama xaaskiisiiba, waxaa iyo waxaa haddaad maanta sameyn waydi, yahuud baan ahay, yahuud ama kiristaan, sidii uu ku dhaartay, yahuud baan ahay, waad arki doontaa haddaad waxii samayn wayd. Hadduu sidaa ku dhaarto cala qulku islaamka uga baxaya, uu yahuudoobaya, ama nasaaru nasaaruu noqonaya, no more Islaam, waa ridoobay. Kasta hadduu dhaarto isagoo been sheegay, hadduu markii horeba yahuud ahaa dee waxba kama qaadaysa, ama nasaaro ahaa waa runti. Laakiin asagoo muslim aan yahuud ahayn ama nasaar ahayn hadduu yidhaa waxa iyo waxa haddaa samayn wayto, waa yahuudoobaya ama nasaar baa noqonaya. Ya yahuudi baan ahay haddaa waxaan kuu sameeyey. Dee hadduu markaa uu jiro yahuud kale oo gaal oo uu niyadiisa u wada kii gaalka ahaa uu noqonaya. Laakiin markii horeba hadduu dee qabiilkiisu yahuud ahaa oo muslim yahay, laakiin yahuud uu ka soo jeeda, marka asiga waxaa laga wadaa marka calaa diiniya yahuud baan ahay markuu leeyahay, qabiil ahaan kama wadee, diin ahaan buu markaa ka wadaa. Calaa millati hayri lislaam aan lihin yahuud baana, yacni diinta yahuuddu aaminsan tahaan aaminsane waa. Hadduu rabo yahuud ma ahaadee, hadday yahuud gaala ay markaa jiraan oo ay aaminsan yihiin, kaasuu raacahaya, wuu ku baxaya, wuu ku baxaya. Wa anna rasul sal qaala, wuxuu yidhi, man xalafa, qofkii dhaarto, calaa yamiinin, dhaar korkeeda, dhaartaasoo bimillati hayri lislaam, islaamka diintiisa diinaan ahayn, milladu waa diine, ku dhaarto, kaadiban, isagoo ka been sheegaya, been ku dhaaranaya, Mutacamidan u bareeraya kas iyo maag, hilmaan iyo khata iyo ka ahayn, fa huwa kamaa qaala, sidii uu ku dhaartay ayuu noqonaya, wixii ku dhaartuu noqonaya, ciddaasuu noqonaya. Waman waa dembi weyn. Dembiga labaad, waman qatala nafsahu, naftiisa qofkii dilo, asagu isdilo, bishayin wax uun, sun, toorri, xabbad, dhagax, meel uu iska soo tuuray, baabuur uu isu dhigay, dab uu isku riday, naftiisa dilo, cudiba waa la cadaabayaa bihi asaga yowma alqiyaama. Wixii uu isku dilaana lagu cadaabaya, cadaab looga dhigaya, waa la cadaabaya. Walaysa ma ahaani calaa rajulin nin ka saddexaad oo xadiidka laga qaadanaya nadru nadar fii maa laa yamliku, wax uuna awoodin. Ilaahay waxaa nadar uu qalu yidhi haddaa waxaa helay bilyan dollar inaan bixiyo, maba awoodin. Amaa guri qof leeyahu wuxuu yidhi haddaa waxaa Ilaahay isiiyo nadar waxaan ugu galay shartan inaan sadaqaysto ama inaan masaajid u bedelo, maba lahaba asagu, guri uu leeyahay ma aha, maba milkigiisa uu kuma jiro, hantidiisa ma aha, oonar uma aha, seebuu marka ee uu leeyahay waan bixinhaya? Waa wax mustaxiil. Eena waa dunuubta kabaa'ir. Walaysa ma ahaani calaa rajulin nin nadru nadar inuu la yimaado, nadarkaasoo fiimaa laa yamliku, wuxuuna awoodin uu ku nadro. Wa fii riwaayatin walacnu lmu'min, qof mu'min oo la naclana, ka qatlihi, adoo dilay oo kawkasiyo xabad ku dhuftee la mid tahay. Qof muslima inaad naclad oo nac Allah kugu taal aad tira, naclad aad ku gantid iyo adoo xabad ku dhuftid isku dembi baad, isku dembi baad noqonaysaa. Hadduuna markaa uuna istaahil u ahayn. Yaa sheegi karo qofka Islaam? Yaa alaa lacnatullah cala alkaadibiin, yaa kale aalimiin, yaa kale yaa faasiqin, yaa kale. Walwaashimatu walmustawshimaat, walwaasilatu walmustawsilaat, kuwa timaha burukada timahooda timahan ahayn soo saar, waa la nacladi karaa naaga. Ama ilkaha qorqor ama meelaha iska mudma taatuuga samaysa, ciridka bedelo, ciridkii guduudaa madow ku bedelo, galarka u sameeya, ama ribada cuno, aakilu riba, kuwaasoo dhan baa la nacladi karaa, waa la nacladi karaa, waa badan yihiin. Raashi iyo murtashi, laaluusha qaday iyo ka wax laaluushaay. Wa fii riwaayati walacnu lmu'min, qof mu'mina in la naclado waxay la mid tahay ka qatli, adoo kowka siiyo oo dilay. Wa fii riwaaya man iddacaa, qofkii sheegta dacwa kaadiba, sheegasho oo been ah, liyatakafara biha, inuu wax ku basado dhaartaa, wuxuu ugu dhaaranayaa hantidadow inuu ku qaato si uu xoolo badan u helo, ku faa'iido daraaddeed ayuu been ugu dhaaranaya oo waxaan u sheeganaya. Lam yazid illaahu, Ilaahay uma siyaadinaya, ilaa qillata, faqri iyo wax la'aan ubuu dhaartaa beenta uu ku dhaartay ayuu ku helahayaa, wax kaloo uu ku helaya ma jirto. Wa fii riwaayat man iddacaa, qofkii sheegta, ku andacooda, ku doodo dacwan dood kaadibatan oo been ah ku doodo, liyatakafara, inuu ku basado, wax ku basado, bihaa dhaartaa beenta inuu wax ku basado, ku siyaadsado, lam yazidhu Allahu, Ilaahay uma siyaadinaya, ilaa qilatan, wax yaraan mooye wax badni kuma helahay, wax badnaan kuma helahay. Maadaa yustafaadu min alxadiid? Taqliidu taxriimi, xaaraannimada oo la adkeeyey, calaa man xalafa bishariicati gayri alislaam, diinta Islaamka diinaan ahayn inuu qofku ku dhaarto xaaraantinimadeeda la adkeeyey. Waqad ikhtalafa alculamaa'u hal lahaa kafaaratu am la, kafaaro ma leedahay mise kafaaro ma leh? Falmashhuuru min madhabina anna fiiha alkafaara, sida mashhuurka ee caanka kafaara gud bay leedahay. Wa madhabu alxanafiya wey iyo wagayrihim. Wa madhabu Maalik washaaficiy laysa fiiha kafaara, kafaaro ma leh. Wa huwa riwaayat can Axmed, can Imaami Axmed ka soo aroor, ikhtaaraha Ibnu Qudaama wa Ibnu Qadiid, Daqiiq ulciid iyo wagayrihima.
Wahiya asaxu, warka dambe yaa asax. Taxriim qatlu linsaani nafsuhu, qofka bani aadamka naftiisa inuu u sabab noqdo dilkeeda, uu isdilo, xaaraannimadeeda. Fa ina ismuhu ka ismi qaatili ligayri, naftaada inaad disho iyo qof kale inaad disho isku dembi baa tihiin, waa isku dembi, ilaa naftaadu iskamada ammaanay. Wa yucadabu bimaa qatala bihi nafsu, wixii naftiisa uu ku dilaa lagu cadaabahaya. Fa ina aljazaa'a min jinsi alcamal weeyaan. Adoo naftaada dilay iyo adoo qof kale dilay waa isku dambi. Baabu nadri, nadarkii uu u baab yahay. Nadar dhaarta waa ka soo baxna, meeshana waa nadar. Annadru luqatan aliijaabu, wax la isku waajibiyo weeye. Waxaa iyo waxaa haddaa hela, waxaa iyo waxaa inaan bixiyaa waajib igu ah. Hadduu Ilaahay waxaa i siiye, muraadkaasaan leeyahay, Ilaahay wuxuu igu leeyahay waxaa iyo waxaa inaan dhiibo, inaan bixiyo. Adaa isku waajibiye, waa waajib, waa wuxuu Ilaahay kugu waajibiye, maa waajib adoo isa saartay weeye, aan laasimsatay, isku waajibisay, yaa nadar la yidhaha. Wa sharcan ilzaamu mukallafi nafsahu, waajibin uu isku waajibiyey qofka qaangaarka iyo mukallafka ama awaaleen, cibaadatan lam takun laazimatan biasli sharci, cibaado oo sharcigu uu ku waajibiyey oo uu isku waajibiyo qofka mukallaf. Mukallaf waxaa la yidhaha qof qaangaar oo awaaleen. Hadduu waalan yahay mukallaf maa, qaangaar ma ah, waxna lagama qorahay. Waalaslu fiihi alkitaabu wasunnatu walijmac. Wa ama alkitaabu faqowluhu tacaala: yuufuuna binadri wa yuufuuna nuduurahum walyuufuu nuduurahum, nadaryaalkooda ha oofiya. Wa ama sunnatu faqowluhu sal alla alayh wasalam: man nadara, qofkii ku nadra, an yutiica Allaha, Ilaahay inuu adeeco qofkii ku nadro, falyuticu, ha adeeco Ilaahay, ha adeeco, ha ka amar qaado. Waman nadara, qofkii ku nadra, an yacsi Allaha, Ilaahay inuu caasiyo, falaa yacsi. Rawaahu Bukhaari. Ilaahay yuuna caasinin. Waqad ajmaca alculamaa, waqad ajmaca almuslimuuna calaa sixatihi, saxiixnimadiisa. Alxadiidu 62 bacda 300 can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan yaa rasuula Allahi, innii anigu kuntu waxaan ahaa nadartu kii nadra fi ljaahiliya, intaanan soo muslimin oo aan jaahiliga ahaa, aan cawaamka ah, an actakifa leylatan, habeen inaan ku ictikaafo ayaa nadar ku galay, Kacbada inaan ku ictikaafo hal habeen anoo intaanan soo muslimin hadda ka hor. Nadarka ma liiga baahay inaan oofiyo mise liiigama baahno? Wa fii riwaayati yooman, maalin, fii Masjid Alxaraam, Masjid Alxaraam, masaajidka Kacbada ku yaal, inaan ku ictikaafo maalin ama habeen yaa xilligii aan cawaamka ahaa oo aanan soo muslimin, adigana aanan lagu soo dirin ka hor yaa nadarkaa galay, mana oofin weli, waa lagu leeyahay, ma liiga baahan yahay? Qaala nabigu wuxuu uhi: fa oofi binadri. Gaal ha ahaadee, wax khayra oo wanaagsan hadduu qofku uu inuu suubiyo uu ku nadro, markuu soo muslimo wixii uu oofinaya. Nabigu wuxuu yidhi: fuli, oofi, ha baajinin, oofi ictikaaf, ayuu ku yidhi Cumar nabigu. Qultu waxaan iga yidhi Cumar ibnu Khadaab: yaa rasuula Allahi, innii anigu kuntu waxaan ahaa hadda ka hor intaanan soo muslimin nadartu kii nadri fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya, zamani waqtigii jaahiligaan ahaa, cawaamkaan ahaa, an actakifa, inaan ictikaafa, leylatan, wa fii riwaayati yowman, fii Masjid Alxaraam. Qaala nabigu wuxuu: fa oofi binadri, nadarka oofi. Maada yustafaad min alxadiid? Taqadama sharxu hada alxadiid fi kitaab alictikaaf baan ku soo qaadan. Ana alictikaafa cibaadat Allahi tacaala, walidaa wajabat binadri, nadarkuu ku waajibaya. Annahu laa yashtaritu fi lictikaafi asiyaam, soo waxba shardi ma iyadoona soo ahe oo bir Ramadaan aan la joogin baa la ictikaafi karaa. Waxba shardi maaha ictikaafku inuu soonka waafaqo. Adoona soomaneen oo caadi bir Ramadaana la joogin ayaa la ictikaafi karaa. Id amara, wuxuu amray, an yuufa, inuu oofiyo, binadrihi ictikaafu leylatin, walleylu laysa ma ahani maxallan lisoom, habeenkii lama soomo. Habeen baan ictikaafi weyn, maalin baa la soomaa mooye habeen lama soomo. Adoo soon la'aan baad ictikaafi kartaa marka habeen oo aan soomaneen. Annahu laa yushtaratu, lama shardiyo, fi lictikaafi asiyaam, id amara waa an yuufiya binadrihi ictikaafu leyla laysa maxallan lisoomi, waljamcu baynahumaa akbar.
Alxadiidu الثالث وستون bacda 300, xadiidka 63aad markii 300 laga soo gudbo. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab, can inabi sal alay waslam annahu nabigu nahaa uu nahaye can inadri, nadarkuu ka nahayey nadarka. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu, nadarka faraha badan, dhaarta faraha badan ha la joojiyuu yidhi nabigu, nadarka faraha badan ha la joojiye. Annahu nabigu nahaa wuxuu reebay can inadri, nadarka. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi ina nadra, nadarku laa yaatii uma keeno qofka, uma soo siyaadiyo bikhayrin wax wanaag iyo wax khayra uma soo siyaadiyo nadarka la nadrahayo. Wa inamaa yustakhraju, waxaa wax lagala soo baxaa oo wax looga qaataa bihi bisababi nadri, nadarkaa sababtiisa, min albakhiili, qofkii quduuca ahaa ee bakhaylka ahaa ee aan wax bixin jirin unbuu nadarku wax ka soo daadiya, ka soo rida, wax ka soo saara. Ila qofkii wuu ku qasbaya ila Ilaahay wuxuu ugu leeyahay hataa waxaa iyo waxaa hela, waxaa iyo waxaa inaan bixiyo. Markii qofkii owal aan wax bixin jirin oo bakhaylka ahaa, quduuca ahaa, iyuu nadarku xoolihiisa iyuu ka soo gooya, ka soo qaadaa. Wuxuuna hadduuna nadri uuna bixinaynin iyuu markuu nadro ayuu bixinayaa. Maxaa ka qaaday marka? Nadarkaa uu galay mooyaane nadarku sharra kaama reebahayo, khayrna kuuma soo xareynhayo. Bakhaylkunbuu xoolihiisa iyuu ka saaray, ka qaaday, unbuu ka soo qaaday nadarku. Faa'iidadiisu waa intaas ee iska dhaafa nadar. Annahu nabigu nahaa uu nahaya can inadri, nadarka ila nadru. Wa qaala wuxuuna yidhi ina nadra, nadarku laa yaatii lama yimaado bikhayra, khayr ma soo kordhiyo saaxiibkiisa, khayr uma soo kordhiyo, faa'iido iyo barako. Wa inamaa yustakhraju, shar iyo khayr midna ma soo ziyaadiyo, sharra kaama reeba, khayrna kuuma keena nadarku. Wa inamaa yustakhraju, waxaa wax looga qaataa bihi bisababi nadri min albakhiili, qofka bakhaylka ee quduuci aan wax bixinaynin uma wax looga daadsanaa. Alxadiidu araabic wa situuna bacda 300 can Cuqba ibni Caamir radia allahu canhu qaala, Cuqba wuxuu yidhi: nadara waxaa nadartay ukhtii, walaashay, walaashay baa nadartay. Maxay ku nadartay? An tamshiya, inay socoto, ilaa bayt illaahi alxaraam, baytullaahi alxaraam inay u lugeyso iyo walaashay ku nadartay, xaafiyatan, ayada oo koba gashaneen oo koba la'aan, cagacagaagan oo koba xirneen, shuus an qabin, lugaha koba ugu jirin. Fa amaranii, waxay amartay, an astaftiya, inaan u soo su'aalay, lahaa ilaa rasuul sal alay wasalam nadarkaas inuu jiray in kaleeto. Fastafteftu, rasuulkaan soo su'aalay, walaashay saasay ku nadartay, ka waran bayna rasuul Allah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: litamshi, markay rabtana ha socoto, waltarkab, haddee rabtana wax ha fuusho, labada way u bannaan tahay. Markay daashana daabbadeeda ha korto, rukuubkeeda, ximaarkeeda amaa faraskeeda amaa baqasheeda. Markii kalena oo nashaaqo ee leedahayna kobiya koba la'aanba ha iska lugayso sidee rab. Nadara way nadartuuna Cuqba ibnu Caamir ukhtii, walaashay baa nadartay, an tamshiya, inay socoto, ilaa bayt illaahi alxaraam inay u socoto, bigayri naclayn, xaafiyatan, ayada oo koba la'aan, ey bigayri shuus, ayada oo ah koba la'aan, koba xirneen. Fa amaranii, waxa ay amartay, an astaftiya, inaan u soo su'aalo, lahaa walaashay rasuullah sal alay wasalam arrintaa ayada waxa dembigu uga imaanaya in kale. Fastaftaytuhu, rasuulkaan u soo su'aalay. Faqaala nabigu wuxuu jawaab bixiya: litamshi, ha socoto walaashaha, waltarkab, markay rabtana ha lugeyso, markay rabtana wax ha korto. Maa laa yustafaadu min alxadiid ana man nadara almamsha, socod qofkii ku nadra, ilaa Masjid Alxaraam oo axad ilmasjideyn, Masjid Nabowi oo Masjid Alxaram, maashiyan, isagoo lugeenhayo oo aan wax fuushaneen, amaa kobaha gashan ama ayuu gashanaani, laa yajibu calayhi alwafaa'u bihi, nadarka inuu oofiyo waajib kuma aha, lianna hada laysa nadru cibaadatin, ma aha maqsuudat, cibaado loolama qastahay, wa inamaa huwa nadru mubaax, waa iska nadar mubaax. Wa nadru mubaax in lam yafi bihi facalayhi, haddaan la oofinin kafaara, laakiin yaa ka waajibaysa. Alxadiidu alkhaamis wasittuuna bacda 300 Can Cabdillahi bni Cabbaas radi allahu canhuma annahu Cabdullahi bni Cabbaas ibnu cammi rasuuli illahi wa xabru hadihi alumma wa turjumaanu alqur'aan, Cabdullahi bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: istaftaa Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada iyaa su'aalay rasuul Allahi sal alay wasalam fii nadri nadar, nadarkoo kaana calaa ummihi, hooyadii dusheeda ah, calaa ummi Sacad ibnu Cubaada, hooyadaasoo ummadaasoo tuwafiya la oofsaday qabla an taqdiyahu ay nadraha, nadarkeeda intayna oofinin ka hor, ayada oo nadarkii lagu leeyahay dhimatay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: faqdi canhaa ee can ummika, hooyadaa nadarkii ay gashay hadday dhimatay adiga ka gud oo wixii ay ku nadartay ka bixi, ka bixi, ayadoona iska gudin nadarkii hadday geeriyootay adaa booskeedii joogee ka gud. Can Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhuma annahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: istaftaa ey sa'ala, waxaa su'aalay Sacdu, Sacd ibnu Cubaadata, ilaa rasuulaahi su'aalay sal alay wasalam fii nadri nadar, nadarka oo kaana ahada calaa ummiya, ummi Sacad, ummadaasoo tuwafiya la oofsaday, geeriyootay, ay maatad qabla an taqdiyahu ay nadraha, nadarkeeda intayna gudin ka hor. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: faqdi canhaa ee annadra can ummik, hooyada ka gud, nadarka ka oofi. Anna nadra cibaadatu wey yajibu alwafaa'u biha iyo waadaawha. Itneen, anna man maata wa calayhi nadrun qadaahu canhu waarisuhu, waariskiisii qofkii dhaxalkiisa le waa ka gudaay. Alxadiisu saadis wasittuuna. Ani saacaddan baaba ikhalqiisay xadiidkan. Alxadiisu saadis wasittuuna bacda 300 can Kacb bni Maalik qaala wuxuu: qultu waxaa yaa rasuula Allahi, ina min tawbati, toobadayda waxaa ka mid an akhlica, inaan ka dhex baxo, min maali, xoolahayga, sadaqata, sadaqo, ilallahi, Ilaahay darti xoolahayga markii toobada laga aqbalay Sacad Kacab ibnu Maalik oo dagaalkii Tabuuka waan markuu ka haray, waa xadiidkii dheera. Sadaqata ila Allahi wa rasuulihi ee ilaa daacati illaahi wa daacati rasuulihi, inaa xoolahayga ee jamiica amwaali inaa u sadaqayso. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: amsik yaa Kacb ibnu Maalik, heeso, calayka dushaada, bacda maalika, xoolahaaga qaar ka mid, fa huwa khayrun laka, ee imsaaku bacdi maalika khayrun laka an tunfiqa jamiica maalika, xoolahaaga o dhan inaad nafaqaysa waxaa kaaga khayr badan inaad qaar haysatid. Maxaa yeele haddii kale biri waxaa imaanaysa alyaddu alculyaa khayrun min yaddi sufla, inaad hadhow dawarsatid oo dadka gacmaha aad u hoorsatid. Marka sidaa daraaddeeda waxna sadaqayso, waxna reebo, xoolahaaga oo dhan ha sadaqaysanin, hadhow waad dawarsanaysaa, waad tuugsanaysaa jidadkaad istaagi. Faqaala rasuulku wuxuu amsigi Kacb ibnu Maalik, calayka dushaada, bacda maalika, xoolahaaga qaar ka mida, fahuwa khayrun lak, ee alimsaak bacdi maalika khayrun lak. Wallahu subxaana wa taala.